Ha, bismillaahi wakafaa. Daawadayaal, waxaan u malaynayaa qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay inaan faahfaahintiisa raadino intaan live ku jirnay. Haddaan live ka baxnay, haddana waa kusoo noqonnay. Magaalada Muqdisho qaraxa ka dhacay caawa, sida sirdoonka SMC uu kusoo waramayo, waxaa weeye dukaan ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa dukaankaasi waxaa lagu xiray kamaradaha. Beryahan hadda waxaa socda shaqada kamaradaha ayaa socda, kamaradaha wax basaasa oo hadda ma arkayse Imaaraadka uu usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Marka dukaankaasi kamaradaha wax basaasta ayaa ku xidhnayd. Waxaa la yidhi baa la yidhi ka fura. Nimankii iyagana duurka ku jiray, culimada lugaysa, ayaa waxay yidhaahdeen, saaxiibayaal, kamaradahan fura. Haddee dadkii dhibaataa haysata marka magaalada Muqdisho, ganacsatada dhib baa haysata, shacabkii sidii saloolka la dubaayo oo kale laba dab ayay u dhexeeyaan. Qaraxii aawey ee qaraxaan ka hadlaya Cali Maruug, qaraxa aan ka hadlayo waa kii hadda dhacay warbixintiisi, sida ma arkayse sirdoonka uu noo soo sheegayo. Dukaan ku yaala Yaaqshiid, ma taqaanaa Yaaqshiid ama Yaaqashiid, ayaa kamarad ku xidhnayd kuwa wax basaasa ah. Shabaab baa waxay dhaheen dukaankan kamarada xir, ka fur kamarada, fur. Mahad Salaadna wuxuu leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin kamaradda waa inay xidhnaadaan, kamaradda lama furi karo, amnigaan ku ilaalinaynaa magaalada. Kamaradiyaa marka waxay noqotay mashruuc, ma og tahay alloore? Marka shabaabka haddii kamaradii ilan dowladdii waxay dhahday kamaradda ma, dowladda waxay dhahday kamaradda ma dukaankii kamarad aan lahayn qofkana waa la xirayaa, dukaankana waa lala wareegayaa. Waay, shabaabna waxay dhaheen qofkii kamaradda soo xira oo dukaankiisa ku xira oo ka furi waaya, isagana waan qarxinaynaa dukaanka ama goobta ganacsi ama guri. Marka hadda waxaan ka baqayaa marka masaajidada xataa in laysku qarxiyo. Xasan shaqada Imaaraadka ma diidi karo, waxaa loo soo dhiibay in kamarad lagu xiro masaajidada, in lagu xiro dukaamada, in lagu xiro goobaha ganacsiga, wadooyinka. Haye, marka adiga kamaradii dukaankaaga shacabaa tahay, kamaradii haddaa xirtid waxaa weeye shabaabaa kula soo hadlaaya, waxay ku leeyihiin saaxiib fur kamaradda. Kamaraddii haddii aad diidid dukaanka inaad ku xirtidna, Damuljadiidaa ku ag joogta, waxay ku leeyihiin saaxiib, kamaradda haddaadan ku xirin dukaankaaga waa la wareegaynaa, adigana shabaab baa tahay, godka Jilicow baa ku yaqaana. Marka shacabkii dhibaataa haysata walaalayaal, si loo xaliyana lama yaqaan. Kaaga sii daran labadan shacabka ku dheeldheelaya, labadoodana way isla shaqeeyaan, waa laba isla shaqaysa waay, laba isla shaqaysa wey, shabaab iyo Damuljadiid. Marka ninka ay dhahaan Xundubey maanta wuu hadlay, waad aragteen, waa wasiirkii hore ee amniga dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xundubey wuxuu yidhi annagu shabaab gaalo waay ma dhihi karno, iyagana annagayna gaalaysiinayaan, annagana gaala ma nihin, labadeennaba muslim baan nahay, diinna la iskuma haysto, waxaa la isku hayo waa dan iyo kursi, waa maslaxad adduunyaa la isku hayaa buu yidhi. Aniga markaan dhegaystay marka Xundubey waraysigiisii, ninkaasi nin iimaan ka muuqda waay, nin islaamnimo ay ka muuqato waay, waa nin soomaalinimo ay ka muuqato weeye, waa nin waxgar macnihii nin waxbartay waay. Ninkan waxbarashada haddana deganaansho ku darsaday, iimaanna ku darsaday. Waa runtuu sheegayaa, waxba ma qarinaayo. Wuxuu leeyahay shirkii culimada la isugu yeeray guruubaa isballansaday buu yidhi, mikrofonkana loo diiday annaga inaan ka hadalno.
Dadaa isballansaday. Marka wuxuu yidhi dadkan hadda macnihii waan dagaalamaynaa, diinaan u dagaalamaynaa dhahaye, yaa maslaxad ayay u galeen uu yidhi. Qaarkoodba hadda xilal bay ka hayaan buu yidhi dowladdii ay gaalaysiinayeen shalay. Waana runtiis. Maxay ku doorsadeen? Jago. Ani marka waxaa ii caddaatay waxaan dadka wada arki jirin. Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys waxaan ogaa isagoo dhahaya gaalaha lala dagaalamo 2007-dii magaalada Muqdisho Tigreega taangiyadiisa ay joogaan, laakiin isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Eritrea ayay joogeen, casiir ay ku cabbaayeen. Kulaylkaasi 40-ka digrii ah ama 50-ka digrii ah, qolal AC leh aa gabdho yaryar macnihii oo ay ku guursadeen ay kula jireen. Idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaagana waraysiga markay siinayaan waxay dhihi jireen dagaalama, macnihii jihaada, ka hortaga carw hebelaa la bilqaysan ka diida bada, okay, waddan gaalayaan loo cararin, dalka hala joogo. Markuu sidaas leeyahay Xasan Daahir Aweys, familkiisii jufada hoose marka laga yimaado, akhribadiisii 200 oo qoys oo markaasi magaalada Muqdisho laga soo qaaday ayaa diyuurad lagu soo dejiyey, ma arkaysa, Eritrea, caasimadda labaad ama magaalada dalxiiska badda ku go-an tahay Masawac. Qaxooti Soomaaliyeedaa degan oo 91-kii Mareexaankii soo qaxay ay ugu horeeyaan degan yihiin. Kaamam waxaa ku yaala Kanada iyo Australia iyo adiga wadamada galbeedka dadka looga soo qaado leenka meeshaa lagu xaraystaa say u joogaan qaxootiga wax u baranayaan. Marka dambe Kanadaa ku qaadatay qoyskaasi, New Zealandaa ku qaadatay, meeshaa diyaarad laga saaraya. Laakiin liiska wadanka keligii talis waaye, Afwarqigaa qoraaya. 200 oo qoys ayaa la keenay Mukula la yidhaha xeradaasi, 7 kilomitir ay u jirtaa Masawac. Qoysaskii meelaa la dejiyey, dad 10 sano sugaayey, 15 sano sugaayey macnihii leen, qoysaskiisaa loogu bedelay Xasan Daahir. Dadkii oo joogaa la qaaday, xabadii oo socota, qoysaskiisii Kanada iyo America. Isagiina idaacadda wuxuu ka leeyahay waddan gaalayaan la aadin, ha la dagaalamo. Siduu sidaa meeshuu joogana waa ka siduu saa u lahaa. Haddana markii dambe cimaamadii iyo khamiiskii iska dhigay, suuduu xidhay, suuduu xidhaya. Sheekh Shariif markii Carta madaxweyne uu noqday oo kursigii uu rabay uu waayey, nin baadicadda ah, shuyuuqda ugu cilmiga badan Soomaaliya diinta Islaamka ah, Cumar Iimaan, Doctor Cumar Iimaan la yidhaahdo, oo hadda Qatar inuu jooga aan u malaynaayo, ayaa Xisbul Islaam guddoomiye ka ahaa. Haddana khamiiskii ku noqday, wuu soo degay, hala ii dhiibi yiri Xisbul Islaam. Dowladdii Shariifuu dagaal ku bilaabay. Waa markii, ma arkayse, Al-Shabaab yacni ilkaha biinse ay kaga siibaayeen kanaalka Aljasiira isagoo waraysi dhiibaaya, markay dhaheen laba urur meeshaan diiniya kama dagaalamayso, qalad waay. Waa ogtihiin labadaan ay ka siibeen, bilaa kabaabiyay kaga siibeen labada lugood intay feeraha ka saareen ee yacnii biinsada kaga siibeen labada ilkood ee hore ayaama macnii labadan ay buusnayd. Soo ma idan arkin Xasan Daahir? Marka Xundubey wuxuu leeyahay maslaxad waayuu yidhi. Soomaaliya diinta qaladay u fahamtuu yidhi. Assalaamu calaykum ayaa nin qofku dhahayuu yidhi, haddana wuu ku dilayaa. Macnaha asalaamu calaykum waa maxay? Nabad korkaaga ahaato. Nabadda xaggay taallaa buu yidhi. Wuuba salaamu calaykum, nabad korkaaga ahaatana dila lagugu darayaa buu yidhi Soomaaliya. Ani hadda shan caruura midba meel uu igu dhashuu yidhi, nabad ma aynan arkin, nabad ma aynan saldhigin. Marka diinta meeshaasaa ka fahmaysaa buu yidhi. Shareecada iyo xuduuddana waa kala laba. Xuduuddu waa wax yar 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 diinta ka mid ah, laakiin shareecada haddaan ku dhaqannaa buu yidhi, aadaankaa ka mid ah, nikaaxaa ka mid ah, salaadaa ka mid ah. Shareecada way ballaaran tahay uu yidhi, waa ku dhaqanaa annaga shareecada. Marka Xundubey marka uu lahaa marka maslaxad Qof walba maslaxadiisii. Sheekh Shariif suu ugu jiray, Allahu akbar uu lahaa, markii dambe madaxweynuu noqday. Mukhtaar Roobow waa u dambeeyey, hadda xagguu joogaa? Dowladdii waa gaalo u lahaa, waa murtadiin. Khadiijo Maxamed Diiriye soo ma taqaanaan? Dowladdii Cabdillahi Khadiijo Maxamed Diiriye wasiiray ahayd, murtad waayuu lahaa Mukhtaar Robow. Maantana Khadiijo Maxamed Diiriye intay ishor fadhiistaan, "Shafka igu camcamhe," uu leey isagoo gar weyn. Soo ma idan arkin? "Shafka igu camcamhe, shafka, shafka, shaba cambaruudka naasaha," saasuu leeyahay Mukhtaar Robow. Marka aaway wixii naloo sheegaya? Waxba ma jiraan. Marka walaalayaal, ummaddii dhibaata haysata, waxaa la leeyahay kamarada xira dukaan walba. Haddii kamaradda la xiro, kuwii duurka ku jirayna waxay leeyihiin kamaradda fura. Kamaradda ma xiraayo haddaad tirahdid, adigaa xiran, dukaankaagaa xiran. Kamaradda ma furaayo haddaad tiraahdo, kuwa duurka yah aakhiraad u faruurmaysaa. Marka caawa qaraxan wuxuu ahaa, sida sirdoonka uu noo soo sheegay, Yaaqshiid dukaan ku yaal oo kamaradaasi lagu xiray, fur la yidhi, diiday oo la qarxiyo waay.